Ibraahim Yuusuf Hawd ayaa waxaan xasuustay markaan labadan yaree carruurta muuqaalkooga arkay qormo uu beri hore soo qoray oo u dhignayd "Dhulka Soomaalidu waa cadaabta carruurta." Wiilkan yar iyo gabadhan yar, wiilkana gabadha wuxuu ku qasbayaa inuu anshaxxumo ku sameeyo, halka ay gabadhu rabto inay ka baxsato, balse uu u adeegsaday qori ka samaysan cabsi, taasoo uu ku dhahay "Hooyaan kuu sheegeen." Gabadhaa yar waxa dabray ee dhibtaa inay u adkaysato u oggolaaday waa cabsida ay waalidku ku beereen. Kaba soo qaad gabadhaa yar inay ka baxsato, isaguna uu hooyadii u sheego hadhow toole, bal ciqaabta ay mudan lahayd maxay tahay ay ka door biday inaa imika sidaa lagu sameeyo? Waa painful habka aan ubadka u korina, waa bullshit. Waalidiinta qaarkood waxaad is leedahay waaba bahallo guriga dhex fadhiya. Gabadhaa yar waalidka koriyey waa libaaxiyo, waa shabeello, waa duurgallo, waa bahallo guriga ugu nool. Yacnihii waxay door biday halkay isbadbaadin lahayd inay ka baqdo dhibta ay hadhow u geysan lahayn. Waxay isbarbar dhigtay ilmahan yare dhibta uu ku samaynayo iyo hooyadeed dhibta ay ku samayn doonto, waxayna oo ogaatay inay dhibtani u yar tahay. Habka ubadka loo koriyo way inagu yar tahay, ma fahantay? Gabadhaa yar qalad weyn waalidkeedaa ka galay, wiilkaa yar baa ka galay. I'm sorry, sida loo barbaariyey, habkii ay isku difaaci lahayd yaa laga dilay. Mana difaacayaan, waxay ka dhigeen bahaayin aan xaqeeda u doodi karin, awoodna uma laha inay hooyadeed u sheegto, wayna ka baqaysaa. Habka aynu ubadka u korinaa waa hab liita oo bullshit. Waxay ku leeyihin wiil iyo gabadh baa isa soo faraxmeen. No, ismay faraxmeen. Qof kastoo caqli leh wuu arkayaa gabadha in loo adeegsaday cabsida waalidkeeda. I'm sorry, wallahi daa gabadhaa waxa ku dhacay waana ka xumahay abti waxa ku soo gaaray.